Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta kulan la qaatay guddiga dib u eegista dastuurka baarlamanka dalkeena. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysaa Nasra Bashiir Cali.
Dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka ee dalka waa mid ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee lagu hirgelinayo hanaanka lagu gaarayo ama looga dhabaynayo hiigsiga ummadda Soomaalida ee ku aadan qabsoomidda doorasho qof iyo coda sanadka 2020-ka. Dowladda Federaalka Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan oo iskaashanaya ayaana laga sugaya inay ka shaqeeyaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maantay xarunta aqalka sare ee magaalada Muqdisho kulan muhiima kula yeeshay guddiga la socodka iyo dib u eegista arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlayay sidii xukuumadda iyo guddigu isaga kaashan lahaayeen dib u eegista dastuurka qaranka si u noqdo dastuur dhammaystiran oo ku dhisan horumarinta danta dalka iyo dadka iyo xalinta is-afgarawaagii soo kala dhex galay wasaaradda dastuurka iyo guddiga ee ku aadanaa shirweynaha qaranka ee arrimaha dastuurka. Guddoomiyaha guddiga la socodka arrimaha dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo warbaahinta qaranka la hadla ayaa xusay in ra-iisul wasaaraha iyo guddigu ay isku fahmeen arrimihii keenay khilaafkii soo kala dhex galay wasaaradda dastuurka, islamarkaana kulanka lagu dhameeyey.
Kulankan waxay muhiimadiisa waxay ahayd in ra-iisul wasaaruhu meesha wuxuu noogu yimi booqasho uu soo booqday maaragtay xarunta aqalka sare, gaar ahaan annaga waaxdii wuxuu noo yimid labadii guddi meesha ay ku shaqaynayeen, guddiga madaxa bannaan iyo guddiga dastuurka ee arrimaha ee baarlamaanka federaalka. Marka dabcan waxaa laga hadlay arrimihii ku saabsanaa afgarawaagii dhacay oo soo dhex maray wasaaradda iyo guddiyada ku shaqada leh arrimaha dastuurka ku shaqada leh labada guddi. Waana runtii wixii la kala tabanayana ra-iisul wasaaraha waa la isku sheegay, waana la iska afgartay, aad baa la iskugu afgartay.
Wada shaqayn wanaagsan oo dhex marta hay'adaha kala duwan ee dowladda waa mid fududaynaysa dhammaystirka dastuurka qaranka oo dadka Soomaalida ay baahi weyn u qabaan helitaankiisa, meeshana ka saaraysa isqabqabsiga dhinaca dastuurka ee mararka qaar soo kala dhex gala hay'adaha dastuuriga ee dalka. Nasra Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.